Waxaanu ugu dhawaaqaynaa isweydaarsiga maxaabiiseed ee xadidan in dadkayaga ay xorriyaddooda dib u helaan, in Cabdimudalib uu helo xorriyaddiisii, in Aarsada uu helo xorriyaddiisii, in Xildhibaan Faarax uu helo xorriyaddiisii, in raggan dhaawaca ah ee laynoo sheegayey ee ina Xundubi ay ku jiraan ay helaan xorriyaddoodii. Maxaabiistan sii daynteedu waxay u baahan tahay heshiis buuxa oo nabadeed. Haddaan heshiis buuxa oo nabadeed la helin oo dagaalkii soconayo, kuwa dambaa la kala qabsanaya. Maxaa kuwan loo sii daynaya? Halkan maxaabiista aanu ku haynaa ugu yaraan waa saddex batalyan iyo hogaamiyayaashoodii. Haddii nidaamkaas goonigoosadka ah oo dagaal damacsan loo sii daayey ciidamada tan saddexda batalyan gaadhaya iyo saraakiishii iyo farsamayaqaanadii hogaaminayey, maxay noqonaysaa doonistiisa dagaal? Heerkee bay gaadhi doontaa? Kor bay u kacaysaa. In la sii hayo nabadda lafteeda ku xidhan. Haddiibase kuwan la sii daynayo, aynu hubkii aynu ka qabsannay waaweynaan aan raacinno oo iyaga iyo qalabkooda aan isku darro. Suurtagal maaha iyadoo dagaal soconayo oo hanjabaad iyo dhaar beeni soconayso in laga hadlo maxaabiis la isii weydiisto, la isweydaarsado. Haddiise ay suuro gelayso oo laga helayo, waxaannu diyaar u nahay in uu dhaco isweydaarsi maxaabiiseed oo xadidan oo nambar islaga lagu sii daynayo, haddii lagu salaynayo duruufta iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, haddii lagu salaynayo dhibaatada gaarka ah ee ay ku qabaan xabsiyada maxaabiisteennu. Waxaannu diyaar u nahay haddii 10 la soo daayo inaan 10 u sii dayno, haddii 40 la soo daayo inaan 40 u sii dayno. Inamadaana laga haystaay waa u qalmaan wax kasta inaan ku bixinno oo ku iibsannaan. Laakiinse marnaba ma dhacayso in dembiilo dagaalo dembigu ku cad yahay qof shacaba bannaan laga qabsay aanu ku beddelanaan. Waxaannu ugu dhawaaqaynaa isweydaarsiga maxaabiiseed ee xadidan in dadkayaga ay xorriyaddooda dib u helaan, in Cabdimudalib uu helo xorriyaddiisii, in Aarsada uu helo xorriyaddiisii, in Xildhibaan Faarax uu helo xorriyaddiisii, in raggan dhaawaca ah ee laynoo sheegayey ee ina Xundubi ay ku jiraan ay helaan xorriyaddoodii. Baa nagu kalifaysa inaannu ku baaqno oo soo jeedinno maxaabiis la isdhaafsado oo xadidan. Laakiinse maxaabiistan faraha lagu hayaay waxay u baahan tahay in nabad waarta oo buuxda la isla qaato.
Jabuuti baad soo martay, IGAD baad soo martay, international community baad la soo kulantay. Ma jiraan wax dadaalo arrinta ku saabsan, maadaama dadka xidhan ay dhinac walba yihiin dad Soomaaliyeed oo qoysaskoodii ka maqan?
Inta badan kulamadayadii aanu ku soo qaadannay safarkaygii u dambeeyey, maxaabiistaa waa lagu soo hadal qaadayay. Mawqifka iyaguna wuxuu ahaa ka haddeer halkaan ka sheegay. Isla soo hadalqaadkuna waa wax, in go'aan iyo fulin la gaadhana waa wax kale. Hadalqaadku waa jiray, laakiin wax go'aana iyo wax fulay ama lagu heshiiyey haba yaraatee ma jiraan. Mawqifka maamulka SSC Khaatumana waa mawqifka ay qabaan inta halkaa fadhida oo ka wakiila shacabka SSC Khaatumo.
Loo turay intaad idinku raggiin weliba intaad waxaad doontid samaysaan oo aad magaalada idinku aad qasteen baad markii dambena tirahdeen dumarka iyaga carruurtii oo madhaafiic nala dhacaya. Maalmo dhoweyd Ceergaabaad is tiraahdeen ka bilaaba weerar. Adeer, reer Ceergaabo waa rag dantooda yaqaana. Walbaantii magaalada joogay shan nin baad disheen idinku, dhowr iyo toban nin baa laydinku bedelay. Ku raaxaysta riinka kaaraa laydinku odhaa idinkaa aabihiinka barya rasaase. Ma garatay? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, edab bay ku fadhiyaan maanta ragga Ceergaabo joogaa. Dhulbaantaa Naaliya Axmed ee maanta Ceergaabo.
Ayadana cid iska siin mayno, cid alaale cidaan iska siinayna habe yaraatee ma jirto. Somalilandna waa wax jira, wayna jiri doontaa. Aqoonsigeedana waaba soo dhowdhow hadeerto, gacantii unbaanaan imika waxa noo harsani ma jirto. Waa aqoonsigeegii, waa maaragtay gacantayda un baanu soo gelinay aqoonsiga. Dowlado badan baana aqoonsaday. Hal dowladda Africa haddayna aqoonsato, Ingiriisku wuxuu yidhi aniga idin ballan qaadaya inaan
Gabadhaas aan u jawaabo haddaa xirfaantiina la ii daayo.
Tagtay waxbana looma qaban. 22 sano aanoon tegin baan tegey. Reer Burco way xisaabtameen bariga iyo galbeedka. Bariga duriga ku dhacaa, galbeedkana uu ku dhacaa. Filimadaana waa la daawaday, warqadahana waa la jeexjeexay. Burco maanta way hadashay. Burco codkeeda cidday siinaysaa way iska cadday. Wallaahi saasaa mikrofoonka loola dhex maray bari iyo galbeedba. Wixii laga sheekeyn jiroo dhanna waa caanteen.
Dalku isbedel buu u baahan yahay, isbedelka ha lagu wada daba faylo. Qofkii isbedelka diidan isagii
Su'aal baan ku weydiiyaa, su'aal baan ku weydiinaya.
Waxay soo daa, saaxib.
Haddii magaranaysaa xisbigaa, haddii xisbigaa magaranaysaa Muuse Biixi Cabdi waanu garananaa, ninkaa ina cadare abtiga unay waa nin adag magaranaysaa yo dee magaranaysaa inan iyo barh baan ku ogaa anugu halkii Calguray. Haddii uu yidhaa berrito hore anigaa helay, ma samraysaan oo ma garanaysaa, ma ku tegaysaan Garxajisow mise waa ka dagaalamaysaa? Labadaasaa meesha yaalla, su'aal noocaas. Markaa bal ku soco halka haa.
Inaad waa su-aal wanaagsan oo taag. Anigu beesha aan ahay dee beeli tartami maysa, xusbi baa tartamaya Wadani la yidhaa. Laakiin marka aan anigu beeshayda ka hadlo, codkii aan bixiyey waan ogayay deegaanada ka bixiyey. Kaadharka anigu beel ahaan aan haysto wixii ka soo baxaan leeyahay, ama aan kala qaybsamo, ama aan cirka u boodo, ama aan dhulka u boodo, ama aan ururo wax ku darsado. Laakiin doorashadan maanta dhacaysa way ka xasaasiyad badantay kuwii kaloo dhan. Sababtu waxa weeye waa waxbaa la kala tirsanayaa. Isha bu'da iyo dhakada bu'da iyo indhaa waxaasoo dhan waa bug. Dowladda Somaliland maantayna xukuntaa, xukuumaddu way fashilantay. Maanta saddex nin la kala dooran maayo, badbaadadii Somaliland baa la dooranaya. Qof walibana far buu ku yimi. In waddankeennu sii jiro ayaa horta kuyuga loo gelaya, looma gelayo Cabdiraxmaan baanu jecelnayo, waxaanu jecelnay Muuse Bixiyo ninka laga Faysal Calwaraabe. Baashu markay halkaa taagan tahay, doorashada marka la qabto waar wixii xalaala unbaa lagu kala baxaya. Waxaan xalaal ahayn wallaahi baanay soconayn. Dee laysku dul noolaan maayo. Nabiilow, baasha injirta la yidhaha dadka madaxay ka gashaa, parasite weeye, waa noolo noolo ku dul nool. Muuse far buu ku yimi, farta hadduu ku helo waa la hambalyeynaya, way qasbantay, way sax tahay dee. Laakiin xalaal iftin baa la qashaaya, aan wax qalanayaan midiyaha qarsanno meel ma wada galaan. Tuula tuula loo tirinaya, habeenkii baa codka la soo gudbinaya. Ma dhacayso saxaarad dambe oo laydhaa dhiiri bay gashay oo dhexda loo istaagay iyo wix filimadii dee hore Somaliland u dhexmari jiray. Doorashadan maanta waa loo wada taagay, dadka dhegtaa wada taagan. 58 maalmood Ilaahay inama dilo. Xisaabtana dushaa la iskaga sii dhufsanayaayo, meelaha codka laga keeno waa la yaqaan. Waxbaba yaan la isu booteynba. Baarlaman baa la galay. Dee baarlamanka reer waliba xildhibaanadooda waa la soo baxeen. Maxadiis bay ku soo baxeen mise ducay ku soo baxeen? Kuwan meesha fadhiya hirka isla dhaca suu nin waliba ninkiisa ma keensano, cod kuma soo saarin. Dee nin waliba deegaankiisii waa taagan yahay, cid u codaynayna isagaa yaqaana. Laakiin waxaa loo baahan yahay waa isbedel. Isbedelka yaan midmadow la gelinin, doorashada ha la qabto. Codkii beri ka iman jiray maanta waa isku duuban yahay, dadkii waxbay fahmeen. Beri waxay noqotay meel rawaxdayba oo laga tashaday. Codka ugu badanee kursiga lagu fuulaanay beri buu ka yimaadaa niyo ka runta laga hadlo. Burco iyo inta ka sarraysu ka yimaadaa, waxbana looma qaban. Burco inan yaroo 18 jir uu ka yaraa baa su-aal la weydiiyey: "Waar Muuse ma dooranaysaa?" baa lagu yidhi. "Maya," buu yidhi. "Maxaad ku dooran, maxaad ku diiday inaad doorato?" Sakariijkaata soo daawada. 7 sanaan tijaabiye, muxuu ii qabtay buu yidhi. Aan doortabee muxuu ii qabtay? Waxba imuu qabanay. Waddadii balaasay ugu qurux badnayd Burco way dusantay buu yidhi. Gibiil iyo Hargeysa jidka u dhexeeyuuna eega. Hadda waa 16 jir baa intaa gartay. Qofkii ka weynaa intuu garanaya haddaba nabay walow uu dhaar maray buu yidhi, uu kitaab baalasha gooyey. Dee dalka horumarkiisa iyo dhismihiisa looma sinayn. Markaa qofkan codka bixinayaa maanta waa qof soo xisaabtamay, ma aha qof cadiifad qabiil hayso iyo shakhsi jacaylo qof tunka ku sita ma aha, ee waa qof raba inuu noolaado. Nolol buu raadinaya qofka codka bixinaya, inay Somaliland sii jirto oo aanay baabi'in. Waa intaasun waxa tartanka loo gelaya. Inaadir waanaan ka baxay. Asalaamu calaykum.
Waarna Nabiil lama maqlin annaga.
Ruwayda, Ruwaydaa ku soco waayena.
Isbedel doon baan doonaynaa. Okay, waa sax, isbedel baad doonaysaa, doonba ma xumaba. Burco ma waxay jirtay 7dii sane ee uu Muuse Biixi Cabdi hayay? Miyaanay xukuumado ka horeeya oo waxqabad ay uga baahantay jirin? War ilmaadeerayaynaan indhaha isxidhin. Nin ka soo jeeda oo Siiraayo la idhahda maamule, muxuu Siiraayo wax ugu qaban waayay Burco? Muxuu gobol deegaanku isagu ka soo jeedo madaxweynihii Muuse Biixi ka horeeyey muxuu Burco wax ugu qaban waayey? Cidina cod cid uma daba fadhido adeer. Nin walbaaba ninkiisuu soo saaranaya, ciddii soo raacasana iyagaa choice kale. Adeer, Burco, Burco, Burcaad kusoo celiseen. Waxaad kalood kusoo celiseen dagaalo ka dhacay Laascaanood iyo gobolka galbeedka. Adeer, waxaasi waa wax la wada ogaa. Dadka Somaliland kasoo jeedaana intaha iyo dhagahaba ay ku hayeen. Walaal, midkeera gal, walaal, hadalkay kusoo noqonaya. Waxaasoo dhan walaal waa loo wada jeeday. Xusbiga Wadani waa u jeeday, xukuumaddu waa u jeeday, shicibka reer Somaliland waa u jeedeen. In adeer Muuse waxaad ku dhaliilaysaan muxuu Burco wax ugu qaban waayey? War markuu Siiraaya Laascaanood 30-ka milyan Ee doolarka Maraykanka gelinayay muxuu in adeer Burco u geli waayey? Su-aashaasaan doonaya inay reer kala dhahdo ee kasoo jeeda dadka Burco dega, especially Habar Jecladu, in adeer muxuu Siilaanyo wax idinku qaba waayey? Ma Muusaad maanta indha u yeelateen? Ma Muusaad maanta daldalooladiisa aragteen? Adeer, mucaaridnimadu xor baad u tihiine, bar waxaad ka jawaabtaan markuu Siilaanyo 30-ka milyan ee doolarka Maraykanka ah Laascaanood ku kharash garaynayo, jeelalka u dhisayay, wadooyinka u gelinaya, muxuu Burco wax ugu qaban waayey? Waana ka baxay in adeer Nabilow.
Waay ina hay Salmaa ma ku siiyaa? Salmaa, labada hablood baa marka hore isku xan aqoon fure.
Inaadeer waa salaamaya, weliba anu dadka jilicsan salaami maaye, Habar Yoonisi Habar Jeclaa salaamaya horta.
Cidi salaankaagama baahna, si toosa miiga su-aalaha hordhiga, su-aalahaaga ka jawaab. Jilicsan iyo jilicsan ma Ay, anigu waxba maan caayin, sida raggaan wax ku hordhiga wixii ka jawaab, jilicsan iyo jilicsan.
Siyaasadda ka hadal.
Waxba may caayin, reerna waxba may odhanay. Ku soco Salmaa iyo ay ka fogow, ka fogow, ay isu muuqaneen labadiina.
Gaadhin hiidku adeer kuma sheegin anigu.
Siyaasad baynu ka hadlaynaa, siyaasadda, xagga siyaasadda oo bay dhahaa.
Anigu still waxba ma caayin, Nabiilow. Inantaasi dad bay caaysa, caay hadday diyaar u tahay afkayga caay baa ka buuxdee. Anigu sida raggaan kuula hadlaye, mar inaadeer waxaa ku hordhigay.
Ruwaydaad halii.
Mud haygelinin, Nabiilo, please, inaadeer mud haygelinin. Waxa weeyaan walaala, inantaasi dad bay cayday, anigu Habar Jeclana ma caayin, Garxajisna ma caayin tan, laakiin anigu su-aal baan dee dadkaa hordhigay. Walaala, dhegeysta horta bardee. Salaana horta yara sugada walaal, anigu salaana walaalkaagama baahni, beesha Habar Awal dhaqan salaan kaagama baahna.
Dumarka dee anagu ayaa nagu dul marmi dumarka, waryaa.
Maya, anigu walaal waxba maan caayin, Mukhtaaro, hadda ilaa hadda waxba ma caayin, laakiin naagtaasi caay hadday diyaar u tahay, welcome walaal, afkayga wax walba waad kala gulmi doontaa.
Ruwaydaa kula hadla anigu, warba naga aamusa. Ruwaydaa anigu kula hadla inaadeer way qaldan tahay.
Qamaray, diyaar waa ku maqlaya.
Inantaas way qaldan tahay, inay reer caydo waa khalad inaadeer, way qaldan tahay. Aamus haddaba, adiguna reeraha cayn dee.
Okay.
Maxaa jira keenay meesha? Naa waad jilaaci, waxbaad sheegtay, afkaaga hagaajiso oo ku soco hawshaada, laakiin
Haddaan leeyahay dadka jilicsan lama hadlay, dhegeyso.
Naa dad baad ujeedaa dee inaad
Qamaray walaal, adiga waxaa leeyahay mudkayga loola jawaabayaa. Nabiila walaal, adiguna one minute c one minute baan u baahanay inaan naagta u jawaabo. Adeer, wax jilicsan hadday jirto, horta number one waa adiga, qofka bahdilana waa adiga, qofka maanta 2024 ciilana qoriga sitaana waa for you. Naaya dhagayso, dhagaagii fur. Anigu adeer goboladeedii iyo deegaanadeedii waa degayin oo waa nabad, nin laabtaa ka xaragoonaya baana haysta, raggii lahaa baana u taagan. Adigu maxaad maanta ku suntatay? Astaan waxaan kuugu soo qabanaya Buqdhargiiley, waayo dadkii la xasuuqay, waayo inamada yarara Harti ee Dhulbahanto dadkay ceelashoodii biyahay quudinayaan dhagxaanta lagaga guraynaa, waayo soo adiga maaha? Maadaa beesha Habar Awal u baana? Maadaa adigoo maadaa Habar Jeclaad aniga ila hadli kartaa? Adeer, qasab baad leedahay iigu xoree Muusowe, cid ku xoreynaysaa ma jirto. Adeer, nin ragabaatay, isxoree oo Buqdhargiilay soo cesho. Horta wax kalaba ka hadlin, Burco iyo waxantaas kaga kaalaydid. Adeer, Buqdhargiilay soo qabso. Raggaagii baa maanta SSB la baxay oo adeer jiida ku jira oo wax allaaliyo waxay soo qabsadeen oo aana Buqdhargiil oo aana xitaa deegaan Dhulbahanta degan yahay ama tuulo Dhulbahanta degan yahay gacanta kusoo dhigin. Naa maxaad cid wax ka salaantaa? Naa maxaad cid kala hadashaa? Naa maxaad cid ka caydaa? Adeer, anagu cidna maanaan caayin, cidna maanaan aflagaadin, laakiin Muuse Biixi baad afka ku taagta. Waxaan ku idhi, Siilaanyo muxuu Burco wax ugu qaban waayey? Adeer, 7 sanuu Siilaanyo meesha fadhiyeye, ma Muusay meel kuu dalooshaa? Adeer, waad ciilan tahay, qalbadan kaaga kaajay, intaan kaa cod weynahay baanaan adeer dhafasaa kuu dhex dhigayaaye, bar mar dambe aan kaa maqla beesha Habar Awal, hooyadaayo hooyada doose iminkaa ku caaya.
Way dhamaatay, way dhamaatay, way dhamaatay, way dhamaatay, bay way dhamaatay, way
Waryahay.
Way. Bas siida Salma, adiguna hal daqiiqiyo hal daqiiqo ahayd. Markaa waa labadiina ba amba waa kala aamusaysaan amba waa tegaysaan, way ku socdaadna.
Anu horta Ilaahay baan u baahanahay, qof aan bini-aadan oo aan u baahanahay ma jiro, walaa Muuse walaa cid kale. Adeer, Ilaahay baan u baahanahay. Muqdharkayntan aad sheegaysana Dhulbahantaan ka qaaday adeer, hadduu gubayo haddii kaleba isagaan ka qaaday, ma fahantay? Marka adeer, Ilaahay wax uu ii qabtay, waanu ii dhisay adeer. Haddaan ku leeyahay just now, haddaanu ii dhisin iyo haddii kaleba, adeer, Ceerigaabuu ii dhisay oo dowladiisii aad bara dhisi kari weyd uu wadadeeda ii dhisay adeer, oo bari ah, ma fahanti? Haddaba war baan kuu sheegayaa, ninkii le qasabaad iigu codaynaysaa iyo kii jilacsana halkan soo ordaya iyo waxa xasiis fadhanaya iyo adeer waxa uma ma aqaani anu, ma fahanti? Codkaygana shalay baan kusiiye, maantana waan kaa codaynaya. Ama isku kaadi ama qalbadu ha ku jabto ama ha iska dayso, War adduunka gee, war horta adduunka xillimaa dagaal ku faantaan idinku xillimaa. War ogaadeen baa 600 oo geela idinka dhaco, weli waa ku maqan. Ma fahanti? Adeer, Habar Yunistan aad igu dirdiraysana anaa walaalkay weeyaan adeer, anuu ila dega, annagaa isku meel degna. Walaa Sacad Yunis baanan ka baqin, walaa cid kalaanan ka baqin. Adduunka cidaa ka adagtiin oo ka adagtiin Samaroon baa jira. Ma fahanti? Walaa Ogaadeen baydaan iska celin. Ilaahay baa adeer Isaaq dhexdiisa idinku beeray oo xaggaa iyo xaggaaba idinka xejiyey. Alxamdulilah dhaha, hasiidiinana iska fadha. Ma fahanti? Adeer, nin waliba siduu Ilaahay u dhaliyey buu yahay. Habar Jeclo waxay tahay cidina ka goyn mayso. Hadalkuna waa dhan yahay. Cod wax la yidhaaho aad igu imanaysaana ma jirto. Yaa heego.
Way dhamaatay, way dhamaatay. May bartaasaynu daynayna.
Nabiila walaal, inantaa waan u yara jawaabay, anoo cidna caayin. May inaad anoon cidna caayin. Maya walaal, wallaahi inaad one minute sii. Walaal, yara suga, inantaas waan yara jawaabay.
Ruwayda way dhamaatay, Ruwayda.
Maya walaal, maya, maya, hal point kurumaan ka hadlayaa walaal, wallaahi Nabiila walaal.
Mar iyo mar bay
Haa, maya, inaga qabo, inaga qabo.
Ya.
Haa, way dhamaatay.
Haddii habluhu isku noqnoqdaan wixii meeg bay noqonaysaa, markaa qofka waa la iskaga digayaa.
Haa, ka hadha, ka hadha, ka hadha hadalka, ka hadha.
Inaga daayo siyaasadda inoo wada. Qof waliba codkiisa meeshu jecel yahay ha dhigo.
Ma niic baan dhegeysanaa maanta dhan, ma niic baan dhegeysanaa maanta dhan, waa niice.
Haa.
Oo dadka
Ku soco Mukhtaar, Mukhtaar way adkaatay. Haa.
Maya.
Mukhtaar, ku soco Mukhtaar.
Ka jawaabeen dee, waxa weye runtan baa laisu sheegayay inantaas runtay sheegtay. Waxa weye cod anagu ma hayna bay tiri, intaas ku dhawaatay.
Inaad maya, codka waan siinaynaa, codka waan bixinaynaa unbaa ku filan. Codka waxaanu siinaynaa Cabdiraxmaan, intaasunbaaba ku filan, ba ilaa caytamaba maahaba de.
Inaad horta waa mahadsantihiin, in badan baan dhegeysanayni. Waxa weeye dee dumarka meel loo muro, hablaha hadday haynu ku muraysiin meel waa dumar oo isu ka qabsanayaan, waa ceeb. Hablaha hadday meel ku wada hadlayaan waa ceeb. Wareedhe, waxa hadalka horta ku dhanyahay horta Somaliland maanta yani inaynu reer reer isku qabsano de kolley cid baa sababtay. Ninkaa waddanka haysta ayaa kolley maanta derajadaynu taagannahay, rag iyo dumar baynu saas u surannahay. Ninbaa waxaan shaqadiisu tahay baa dee waddankii qabsaday. Waana ina dhaafaya insha Allah. Waxa weeye bedel khayr qabana wuu imanayaa oo Somaliland sidan kusii jiri mayso. Dhalinyarada haddaynu nahay dee inaynu isdhammayno, inaynu isku idlaano Abraham Suader ayay noqonaysaa, iyo inaynu yacni dee aayaheena ka tashanno. Dan baynu wada leenahay, meel baynu wada soconnaa, ubadkeenna, mustaqbalkeenna, inaynu dhammaantiin inaynu gacmaha isqabsano mustaqbalkeenna. Marka waxa weeye waxaan inaad hortu
Siida hamid baa gelin.
Waxa weeye hartuniyo iyaynaan reer reer sugu muuqanin. Yacni maanta dee halkaynu taaganahay aad bay u hooseysaa. Rag aan inoo baani jirin oo yacni aynaan isku teetar ba ahayn ayaa meel walba inooga baanaya. Dee meel yaroo yacni dee waxay ahaayeenba aynaan garanayn waqtigeenu, yacni dee Isaaq waddanka uu haystay ayaa maanta halkayna la marayaan, iyo yacni dee goobaha qaar aad kaba kaftami karinba. Waxaana waxa kaftigii naga jibiye waxa weeye waa systemka iyo nidaamka maanta joogo weeye. Haddaynaan iska bedelinna halkaa waynu kasii hooseynaynaa, inagoo yacni kasii hooseyna ayaa imanaysa. Oo waayo dee Muuse cusub ma dhalanayo, Muusihii aynu ogeyn baa aynu hortaagan. In Muuse ma aha yacni qof aqoonta aba xisaabaad amba yacni dhaqaale aqoon u leh, qof yacni diblomaasiyadii siyaasada aqoon u leh, yacni wax qof yacni ma dee waxayn maanta nunaan waxaas ku fiican yahay ninkaa odaygii inaar ma jirto. Yacni hal mid baynu tuumin, halkii midna tuunkeedu wuu inaga baxay. Waa taa haddaynu arkayno, yani dumarkiina isku dul haystaan, yani aniga ku difaacaya, aniga caynkan iyo anaa difaaciga doonaysa, yani dee maanta waynu arkaynaa. Yani waxaa halkaa loo tegayna Somaliland waxa weeye cid baa lagu xumeynayey, yani reer baa yani aad dee yani dagaal lagula jiray. Xadgudubkuna ma wacna, yani haddaynu isdulmino dulmigu dhexdeenu ka qarxayaa. War maanta anigu nin reer Hargeysa oo nin Arabaa, waxa weeye Garxajis xaq buu u leeyahay inuu waddanka madaxweyne ka noqdo. Yani Cabdiraxmaan Maxamed ninkaa doctoorkii waa nin aad u qabow, waa nin wax maqlaya, waa nin yacni wax loola tegi karayo. Yacni dee sadaladii buu eryanayaa, dhaqankii buu eryanayaa, cid walba Muuse waxba dhaafi maayo. Yacni waynu arkaynaa waxa maatidii iyo agoontii qaylo ka dhacaysa ama dhul iyo bilaayada waxa lagu itixaamay ha noqoto. Dee ninkan Ilaahay ka baqanayna meesha markuu tago suu doonaa buu yeeri karaa. Marka waxaynu hadal kusoo koobayaa, war waxa weeye maanta isbedel waa la helaya, waana qasab. Haddii ay dhici weydana dee yacni Muuse tuu garanayo ayaa lagula kalaamayaa, oo yacni dee ma noqonayso 7 dambe ama 10 sanoo dambe yaa lama awoodo inaa dadku maanta wuu jilcay, dadku maanta meel hoosuu tegey, dadku yacni aad buu u liitaa. Marka muhiimaddu waxay tahay war in layska midaysto inaynu yacni isbedel doonno.
Oo ninka aynu waddanka dhaafino inaad xaqiisii iyo xuquuqdiisa waddanka lahaa uu haystaa, uu inaga haya, hadduu mujaahid ahaa iyo hadduu soo halgamay iyo hadduu meel marmari jirayba, ee dee waxba kumay baaqa shacabka Somaliland. Waar gaariga soo dhigayaa, waa soo dhigayaa suginaada. Waxaan hadal ku soo koobayaa, waar waa soo dhigayaa saaxiib, ninkaan isku midabka nahay baan sheegaya. Waxaan hadal ku soo koobayaa, warniyo Somaliland way sii jiraysaa, waana sii joogaysaa, laakiin ninkaa daacunka baynu iska qabanayna inaadeer. Dhib kale ma jirto, ceeb kale ma jirto. Reer Somaliland sharaf waa wada xariir walba, reer Sheekh Isxaaq waa sideed nin oo walaalaa, waxba inaadeer nagama dhexeeyaan. Dee Muuse inagamuu dul bixine, wayna tuqaatuqunayna odayga. Dee waa soo dhigay inaadeer.
Horta aad baad u mahadsanta walaale, anaa hadalka ugu xiga hadalka qaadanaya. Markii hore hadalkaaga horta bal iyarkaadii.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad.
Iyarkaadi horta walaal. Iyarkaadi. Horta ninkan odayga markii hore si guurtinimo buu hadlayo, ma garanaysaa dee, laakiin xaggii dambe uu ka qarribay markuu yidhi haddii uu guuleysto tii uu garanaya baa loo imanaya, taasoo ah inaan aan aqbalaynin natiijada halkaa ka soo baxda. Runtii saddex nin way tartamayaan, saddex nin way tartamayaan.
Cabdiraxmaan.
Shacabkaana kala karsooraya, haa.
Waaye sii daa.
Shacabka codka bixinayaba kala karsooraya. Kay natiijadu raacda hal codna Allaha ka yeele ayaa dalka ay madaxweyne ka noqonaya, ama aado Muuse Biixi ama aado Ciro ama aado Faysal Cali Waraabe. Kii soo baxa unbaa loogu hambalyeynayaa, looga tanasulayaa, ma garanaysaa,
That's not true.
Lagula shaqaynayaa.
Taasi run maaha.
Laakiin maaha haddii uu qabsan waayo xisbigaasi ee waa la duminayaa, cadow ku cunay ama ku ciideeyay, taasi ma noqonayso. Waa in sharciyadda dub loogu noqdaa. Dalku sharci buu leeyahay, sharci haddaan jirna doorasho lama galeen.
Maya dee anagu yeeri mayna inaad waa run, taas waa runteeda soconay.
Maya, inaad War dhegayso, doorashada markii
yeeri mayne.
Yeeri maynaa.
la badiyo, doorashada hadduu Muuse badiyo, dhegaysta aniga, dhegaysta. Doorashada hadduu Muuse maya, doorashada hadduu Muuse badiyo, hadda si fiican ii dhegayso Cabdiraxmaano.
Yeeri maynaa.
Doorashada hadduu Muuse badiyo waa la isku qabsanayaa. Marka la isku qabsado, Muuse iska tag baa lagu odhanayaa. 7 sannaad waddankan xukumaysay, aakhirana dalkii u dirtay. Mar haddii la isku qabsaday, adeer iska tag baa la Dhegayso, adaa dhegayso.
Maxaa la isugu qabsanaya? Wuu badiyey.
Muuse maba badin karaba dee. Markaad na leedahay Muuse badinaya, dhagaha dadka reer Somaliland ma maqli karaan hadalkaa, waayo caqliga ma gasho. Muuse badinaya.
Annagaa maqlaynaa.
Dee maya walaal, Muuse ma badinayo. Wa hadduu badisiyo, hadduu badiyo.
Maqashiin.
Can I finish? Can I finish? Can I finish? Can I finish?
Dee caatifada ku jirta.
Inaad iguma jirto, aday caadifadi kugu jirtaayo. Madaxweyne 7 sano soo talinayay oo dalkan dagaal geliyey oo dalka dhaqaalihiisii hoos u riday oo ummadii qabiil qabiil isugu dara, waxaadna leedahay waa la dooranaya. Marka kelmadaasi dadka uma cuntamayso, caqligana ma gelayso. Haddii la doorto oo isaga la doortana, faraha looga qaado oo ha lagu daba faylo. Eeg, halkaa waxaa ku jirta khayaano, waxaa ku jirta aan ku shubanno, haddaanu nahay Kulmiye aan ku shubanno Kulmiyaha dambe, dabeetana markaanu ku shubanno ilaa madaxweynihii baa guulaystay, dadka kalena ha ka hadhaan. Laakiin waa laydinku fahmayaa, we not stupid. Indhahan saa idinka eegaya.
Horta dad sharciyadda aqoon leh baa meesha ku jiro doodaya, mise waa dumar iyo carruur?
Andhameeyo walaal, sharci
Maxaa dumar iyo ciyaal baa meesha jooga?
Walaal, inankayga Inankayga aamusi.
Maya, inanta dhegeysatay. Inanta Kartideeda ku
Waxa weeye inaan wax shaqeeya, sharci oo shaqeeya ma jiro.
Fikradeeda u dhegeysaa.
Haa, sharci ma shaqeeyo. Sharci hadduu shaqeeyo lana lama yidhaahdeen indhaha buudooda ku galaysaan doorashadana lama yidhaahdeen. Adduunyada caalamka meel indhaha buudooda lagu galay ma jirin. Somaliland waxay dadku ku khasbaysaa masaakiinta ah. Isha buudeeda.
Waayo annaguna aqbali mayno.
Aba ninka
Hadduu waddanka guulaystaan annaguna aqbali mayno. Halkaasuu idin jira.
Mudir gala, mudir gala, mudir gala.
Aan hadlo, aan hadhamaysto dee.
Waaye ma dhamaysata Cabdiraxmaanow.
Ha dhamaynayso, maya, ha dhamayna, ha dhamayn.
Nagiiba.
Inoo hayda sheekada inaga dhamaynayso.
Miyaan aamusaa?
Waxay waaye ku soco qamar, soco bal qamar Cabdiraxmaan.
Andhameeyo dee. Ha, intayda hadalkayga aan dhamaysto. Ninkan dee Cabdiraxmaan la yidhaa aamusi, waxaa miidiga geli dee inaadeer. Hadalkii baan u ogolayn. Sugdi, hold on, I'm talking. And listen, isha budeeda waxaa loo keenay in dadka lagu khiyaameeyo, waayo mashiinadii oo dhan dowladda haysata. Manipulation bay waxay doonto ku samayn karaysaa. Dowladda cidina ma aaminsana. Dowladda cidna xaqsoor uma aha, cidna daacad uma aha. Sharcigana dowladdaaba jebisa. Sharci jebinta dowladda Somaliland baa laga bartay.
Marka markay halkaa marayso sheekadu, annaku ma ku daba faylayno sharci odhanaya Muusa ku shubanaye uga dambeeya isagaa guulayse. War walaal, waa la isku qabsanayaa. Marka doorashada hadduu Muuse guulaysto waa la isku qabsanaya. Marka la isku qabsadana, adeer, Muusa lagu odhanayaa doorkii horuu Cabdiraxmaan kaaga tanaasulaye, adna doorkan baa tanaasulaysaa, iska tag Muusow baa lagu odhanaya. Weliba intay isha farta laga geliyo waanu tegayaa Muuse. Waan ka baxay.
Waa Nabiilo, waa ku salaamaya inaad
Kuwanay waa ku siinaya Somaliland qaranka qaybta waqooyi, waay waa ku siinaya ina Cabdiraxmaan oo dhamayso hadalkaaga.
Nabiil.
Walaal hedhe, horta marka hore meesha ma siyaasad iyo dad caafimaad qaba horta ka doodaya mase waa dumar iyo caruur xanaf ka shaqeynaya?
Macay baa bilaabantay, macay iyo niic baa bilaabantay.